Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hore usoo noqday ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta soo dhaweeyey magacaabista maalintii shalay uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya. Kadib kulan uu maanta ku qabtay magaalada Garoowe ayuu waxa uu kaga hadlay Cabdiweli Gaas arrimo dhowr oo ku aadan doorashooyinka dhowaan ka dhici doona deegaanada Puntland, isagoo safaro kusoo kala bixiyey deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Warkan waxaa magaalada Garoowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Musharax madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib safar uu muddooyinkii dambe ku marayay qaar ka mida gobollada Puntland. Waxa uuna ka warbixiyey socdaalkii uu ku soo maray qaar ka mida gobolladaasi, safarkaasi oo uu Cabdiweli Gaas ku tilmaamay mid guul ugu soo dhammaaday.
Waxaan maanta si nabada ugu soo laabanay caasimada Puntland ee Garowe, anigii wafdigii odayaasha ahaa. Waxaanu soo booqanay gobollo badan oo ka tirsan Puntland, Nugaal, Bari iyo Sanaag, iyo degmooyin ka tirsan gobolladaas oo kala duwan iyo tuulooyin. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynihii kala duwanaa meelihii aan tagnay sida aadka aan noogu soo dhaweeyey, si walaaltinimada noo soo dhaweeyey, si ehelnimo aan noo soo dhaweeyey. Waxaan runtii ku qanacsanahay inaanu aan soo maray booqashadaas aan ku tagay meelaha kala duwan, dadkaas meelahan kala duwan Puntlandna aan iska wareysanay xaaladda dhabta ah ee ka jirta Puntland. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad diyaar waa isbeddel, dad u heelan isbeddel, dad raba Puntland inay horumarto, inay Puntland meesha ay joogto laga qaado oo runtii meesha ay istaasho la geeyo. Baahidooda oo dhabta ayaanu soo aragnay. Runtii waa wax loo baahan yahay mar walbaba, ama haw musharax ama haw madaxweyne, loo baahan yahay dadka loo tago oo soo wareysto.
Dhanka kale, musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay wadahadal dhowaan dhex mari doona musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland iyo madaxweynaha haatan talada haya.
Wax wanaagsan weeye. Musharaxiinta waa la qabaa codsigaas ay u jeedeen madaxweynaha. Madaxweynuna waa ku mahadsan yahay inuu aqbalay, waana ka qayb gelaya insha Allahu. Waxaana runtii rabaa inaan ku dhiirigeliyo una sheego musharaxiinta madaxweynahaba in runtii si mas-uuliyad ku jirto loo dhaqmo, lagana fakaro danta guud, laga horumariyo maslaxadaha gaarka ah, aanuna ku dadaalo in doorasho xor oo xalaal ah ay ka dhacdo Puntland.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas sidoo kale waxa uu ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inuu soo dhoweynayo islamarkaasna uu rajaynayo inuu noqdo mid waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed.
Inaan u hambalyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed, oo ah nin aan aqaan oo macruuf nahay, waa nin aqoon-yahan oo karti leh. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu ku guuleeyo xilkaas loo magacaabay, inuu ku guuleeyo, kuna asturo, kuna fududeeyo. Waxaan u malaynayaa Cabdiweli magacaas laguma khasaari jirin, aan isaga lagu khasaari baan rajeynaya.
Si kastaba, imaanshaha musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in wadahadal dhex maro dowladda Puntland iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ee sannadda 2014-ka, taasi oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa khilaaf dhowaan soo kala dhexgalay musharaxiinta iyo xukuumadda Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, TV-ga Kalsan, magaalada Garowe.